Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii xilkaasi loo igmaday maanta ku tegay magaalada Baydhabo. Ergeyga ayaa waxaa safarka ku weheliyey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey, Aadan Abdimulla. Ujeedka socdaalka ergeyga iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ayaa ku qotoma u kuurgalidda xaaladda abaaraha iyo nolosha danyarta abaaruhu ay saameeyeen, isagoona kormeer iyo indho-indheyn ku tegay xeryo barakac oo ku yaala magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay jiraan dad gaajo iyo cudurro u dhintay oo kaamka kula noolaa, kadib markii ay awoodi waayeen waxay ku caawiyaan dadkaasi maadaama aysan waxba isdhaamin.
Kula kaluunay oo dhib ah, maaragtay, ciyaal yaryar oo daacuun nooga dhacay ayaa mataqaanaa wax ku qaadna weynay, daawo maaragtay, dhakhtar ma laha, gaadiid ma laha. Maaragtay, markii shuban biyuudka nooga dhacay ayaan wax ku qaadna weynay. Dhowr maalmood markii meesha ku shumayeen ayaa mataqaanaa gaari gacmo iyo dameero inta looga qaadaa isbitaallada lagu gaarsiiyey. Markii la geeyey, qaar meeshay ku dhinteen, qaarna way soo caafimaadeen.
Xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah magaalooyinka ay kusoo barakaceen dadka ugu badan ee ay xoolihii iyo beerihii noloshii ay ku tiirsanaayeen abaaruhu waxyeeleeyeen. Ergeyga ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay in ay gargaar iyo gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadkaasi. 40% ayay saameysay abaartii dalka ka dhacday shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada u qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu halkan u yimid sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda bini'aadantinimo ee halkan ka jirta. Waxaan hadda ku suganahay kaam ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo oo macluul aad u daran ay ka jirto. Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.